Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimcana sintooda meel kasta oo dunida nagala socotaan, maalnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 14, sanada 2025-ka. Qodobo darashin maqal doontaanna waxaa ka mid ah nidaamkii viisaha ee Soomaaliya oo gebi ahaanba burburay ayaan eegi doonaa. Maraykanka iyo dowlado ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey isaga baxay oo tilmaamay in xogtoodii bannaanka ay usoo baxday oo muwaadiniintoodii markaasi guud ahaanba ay xogtoodii bannaanka ku arkeen, taasi oo dembi weyn ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dhexda ka gashay markaasi fadeexad weyn iyo weliba dacwado hadda lagu soo oogayo oo guud ahaanba ay kusoo oogayaan qaar ka mid ah muwaadiniintii xogtoodu ay baxday ee guud ahaanba bannaanka ay usoo baxday. Haddaba yaa jabsaday, yaase markaasi fashiliyey ayaan eegi doonaa guud ahaanba nidaamkii e-visa ee Soomaaliya, iyadoo markaasi wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu tilmaamay in dhaqaala burburkii ugu weynaa uu soo wajahay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland oo ka hor imaaday nidaam markaasi khatar ku ah jiritaanka iyo guud ahaanba nidaamka waxbarashada ee Somaliland, oo wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale guud ahaanba xubno isaga hoos yimaada ay meel mariyeen ama guud ahaanba ay soo saareen nidaamkaasi oo la tilmaamay inuu guud ahaanba halis ku yahay jiritaanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaasi qodobada ku jira ee khatarta ah iyo sidoo kale qodobada xitaa ka hor imaanaya wixii ay Somaliland kusoo dhaqmaysay muddada dheer oo la doonaya hadda markaasi in la bedelo. Somaliland markii guud ahaanba la keeni kari waayey kooxaha argagixisada ah oo ay ku beermi kari waayeen gudaha Somaliland, ayaa hadda meel kale ama dhinac kale laga soo galay oo la doonaya in guud ahaanba qeybo kale laga soo weeraro. Haddii waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladaasi iyo culimadu waxyaabaha ay ka hor imaadeen. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney la tilmaamay in ay dishay gabadh yar oo 14 jira. Haweeneydan arrimaha cajaa'ibka ama layaabka leh waxay dhashay caruur gaadhaya ilaa iyo 13 ilmood, waxaana ay markaasi si arxandarraa u dishay gabadh la tilmaamay inay tahay agoon iyo rajo. Haddaba say dhacdadaasi u dhacday ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba ciidanka maamulka Puntland oo ka warbixiyey, iyo Farmaajo oo ka bilaabay qorshe halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo laleeyahay waxa ay ka dhex tolan doontaa ama guud ahaan bay ka dhex qarxi doontaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay bilaabeenba inay soo xulaan baarlamaan cusub, taasoo la rabo markaasi in lagu dul dhisaba dowlad cusub markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayna ka qasnayn oo aanu u ekaynba nin waqtigiisa uu sii dhammaanayo oo uu doonayaba inuu iska sii wato markaasi howlihiisa. Waxaana ay go-aan ku gaadheen markaasi golaha mustaqbalka oo Farmaajona uu kabayo in ay dhisaan dowlad cusub ah oo guud ahaan baarlamaankiiba lasoo xulo, howlihiina halkaasi laga bilaabo. Caalamku siduu u arkaa arrinkaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo warkii ugu dambeeyey ee dunida naga soo gaadhaya eegi doonaa qaxoonti aada u badan oo ka socda wadanka Falastiin ayaa gaadhay saacadihii lasoo dhaafay wadanka Koonfur Afrika. Maxay u qaxayaan ayaan eegi doonaa reer Falastiin, iyadoo hadda markaasi xabad joojin aan cago badan ku taagnayn la gaadhay, iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fadeexadii ugu weyneyd ay soo food saartay kadib markii la jabsaday nidaamkii e-visaha, bannaankana lasoo dhigay dhammaan xogihii markaasi ama guud ahaan macluumaadkii lagu keydiyey barnaamijkaasi. Waxaana dad yow fara badan oo u dhashay wadamo kala duwan oo qaar Soomaali yihiin, qaarna ay dad kaleba yihiin ayaa banaanka lasoo dhigay, taasi oo ahayd markaasi waxyaabihii ay Somaliland muddada dheer ka digaysay ee ahaa in guud ahaanba ay nidaamkaasi uu khatar ku yahay macluumaadka lagu kaydinayo iyo guud ahaan markaasi dowladda Soomaaliya oo nidaamkan iyadoo aanan ka fiirsanin, sal adagna aanan ku dejinin, keliya ay ku dhibaysay markaa shacabka reer Somaliland ay dooneysay inay ku dhibaatayso uun, oo waxa loo sameeyey oo dhanba uu ahaa weerar markaa Somaliland ka dhan ah, ayaa haddana ugu dambeyn u fashilmay oo la jabsaday. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ku eedeyneysaa in Somaliland dhankeeda markaasi weerarka uga imaaday, islamarkaana ay jabsadeen guud ahaanba markaasi nidaamkii e-visaha. Waxaa laleeyahay marka haddii Somaliland aynan u buucdhigi karayninba oo aydan iska dhicin karaynin, maxaad markaasi guud ahaanba howlahan idinku watay oo aad u gelaysaan? Haddaba hadda wadamo fara badan oo Maraykanku ka mid yahay ayaa dacwado kusoo oogaya dowladda Soomaaliya, iyagoo markaasi ku tilmaamay in ay tahay meel halisteeda wadata oo wax dambe oo ay soo saarto aan la aamini karaynin. Dowladda markaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegtay in guud ahaanba xilligan ay dowladda Soomaaliya u muuqato in nidaamkeedii e-visaha uu burburay, wixii hadda ka bilaabana ay.
Ka warsugayaan guud ahaan markaasi nidaamyada kala duwan ee ay horeba u mari jireen iyo sidoo kale sidii ay ula macaamili jireen Somaliland, oo nidaamkeedu ka dhigtay mid aada u sahlan, la fahmi karayo, islamarkaana la jaanqaadaya xaaladaha caalamka, iyadoo la ogyahay Soomaaliya xaaladda ay ku jirto iyo guud ahaan markaasi amni ahaan iyo howlaha markaasi haysta, ayay haddana e-visa sii samaysteen. E-visa waxaa inta badan samaysto wadamada markaasi loo dalxiiska tago ee markaasi ay isugu toosan tahay ee xaaladoodu ay degan tahay ayaa samaystay inta badan. Wadamadii dunida ee xitaa deganaa ee arrimahooda ay isku toosnaayeen ayaaba hadda waxayba samaystaanba nidaamka loo yaqaano visa on arrival, ama viisaha markaad wadanka gaadho eed garoonka ka degta markaasi lagu siinayo, taasoo ay uga gol leeyihiin in guud ahaan ay kusoo jiitaan dad fara badan oo wadankooda soo booqda, dhaqaalo badanna markaasi ay ka helaan ama ay ka sameeyaan. Haddaba wararku waxay hadda tilmaamayaan in dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Scandinavianka intooda badan, Australia iyo Canada ay hadda bilaabeen guud ahaanba dacwad ay kusoo oogayaan dowladda Soomaaliya oo ay ka rabaan in ay soo caddeeyaan ama ay bixiyaan markaasi magdhow guud ahaanba dadka macluumaadkooda uu baxay ee baasaboorradooda banaanka la geeyey, ee guud ahaan markaasi macluumaadkoodii uu hadda wareegayo social mediaha iyo banaanka. Qofku haddii uu baasaboorkiisu baxana wax sahlan ma aha, oo guud ahaan markaasi waxa uu ku mudan karaya ama uu guud ahaanba ku heli karaya khataro aada u waaweyn ayaa kasoo food saari karaya. Haddaba hadda waxay wararku tilmaamayaan in ay Somaliland bilowday qorshayaal ay ku dooneyso guud ahaanba inay kor ugu sii qaado nidaamyadeeda kala duwan, iyo markii ay ka takhallustay ama ay guud ahaanba soo gabagabaysay nidaamkii e-visaha ee Soomaaliya. Waxaana dagaalkii muddada socday hadda u muuqdaa in Somaliland dhankeeda uu usii guud ahaanba socdo oo guul muhiima markaa Somaliland ay gaadhay. Dhinaca kale, culimada waaweyn ee reer Somaliland ee Ahlu Sunna ee markaasi guud ahaanba iyagu markaa Somaliland muddaba nidaamyadeeda iyo markaasi dhinaca marka la eego caqiidada iyo xitaa dastuur ahaan Somaliland uu aaminsan yahay inay yihiin cidda asalka ah ee mar walba loo laabanayo, ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen guud ahaanba warar ku aadan in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ay bilowday qorshayaal halis ku ah caqiidada toosan iyo sidoo kale guud ahaanba nidaamka diiniga ee Somaliland. Halista ugu weyn ee jirta iyo weliba cadaalad darrada ugu weyn ee ka jirta markaasi Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo eelduufka ay sameysay xukuumadda Somaliland ayaaba waxaa kow ka ah in wasiirkii iyo markaasi ku-xigeenkiisii iyo agaasimihiiba laga wada dhigay saddex nin oo markaasi isku caqiide ah ama isku markaasi nidaam ama isku mabda ah, taasoo guud ahaan ka hor imaaneysa nidaamyadii loo dhisi jiray ama loo dhisa markaasi wasaaradaha iyo markaasi xukuumadaha marka la dhisayo. Qaabkaas waa guud ahaan waa qaab khaldan. Waxay ahayd in la isku dhafo oo markaasi loo eego caqiidooyin kala duwan iyo sidoo kale nidaamyada la haysto iyo guud ahaanba kooxaha kala duwan ee markaasi Somaliland iyo caalamka oo dhanba. Markaasi waa la kala mabaadi duwan yahay marka la joogo markaasi diinta Islaamka gudaheeda. Qof kasta markaasi waxa uu raacaa madaahibta kala duwan, inkastoo Shaafici la wada yahayba, haddana waxyaaba la yaryar oo kale ayaa lagu kala duwan yahay. Taasina waa in la tixgeliya ayay ahayd. Culimadan ay waxay sheegeen in nidaamka hadda lasoo saaray ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland waxay soo saartay sharci cusub oo ama madhab cusub oo ay lagu dhaqayo guud ahaanba ama ay ku dhaqmayaan macaahidda iyo goobaha waxbarashada diiniga ee Somaliland. Culimada ayaa waxay tilmaameen in guud ahaan markaasi ay Somaliland khatar ay ku tahay nidaamkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ay soo saartay, islamarkaana ay ugu talagashay in lagu dhigo macaahidda iyo goobaha waxbarashada diiniga lagu dhigo. Waxaana ka buuxa markaasi arrimo gaalaysiin iyo sidoo kale guud ahaanba ka hor imaanaya waxyaabihii ay Somaliland muddada dheer kusoo dhaqmaysay, oo ay ka mid yihiin xitaa inay qodobo dastuurka ka mida la jebinayo, oo uu kow ka yahay in maalin markaasi maalinta mawliidka nebiga markaasi ay tahay maalin weyn oo Somaliland gudaheeda markaasi laga xuso. Iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah guud ahaanba nidaamkan cusub ee wasaaraddu ay soo saaratay in xitaa la gaalaysiinayo culimadii hore ama culimadii waaweynaa ee Somaliland soo martay ee waqtiyadii halganka iyo guud ahaan markaasi culimadii kaleba, iyo in waxyaabo badan oo markaa ay culimada Ahlusunna Waljamaaca aaminsanaayeen in guud ahaanba lagu tilmaamayo inay yihiin kuwo gaalnimo markaas lagu mutaysanayo. Arrimahaasi oo halis ku ah guud ahaanba shacabka Somaliland.
Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda waxaa muddo dheer lagu ammaanayay in ay u diideen markaasi deegaanada Somaliland inay ku dhex noolaadaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana fikradaha khaldan markaasi lagu baahiyo. Waxaana ay ka bilowdaan markaasi fikrada khaldan ayay ka bilowdaan guud ahaanba argagixisanimada iyo arrimahaasi. Waxyaabaha markaa bulshada lagu kala fogeynayo iyo fikradaha khaldan ee diinta Islaamka lagu soo dhex tuurayna, waxyaabaha hadda keenay in guud ahaanba ay muslimiintu la dhibaatoodaan, meelo badanna markaasi xilligan lala dhibaatoonayo oo muslimku uu halis badan ku galay. Waxaa haddaba loogu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax kabedel ku sameyso wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana ah kooxda gaarka ah ee hadda la wareegtay markaasi in guud ahaanba xukuumaddu ay isku dhaf sameyso, ama ugu yaraan ay markaasi wasiirka iyo markaasi ku-xigeenadiisa iyo markaasi wax kabedel ay ku sameyso, wasiirka ama xilka laga qaado ama guud ahaan markaasi agaasimayaasha ama kuwa ka hooseeya markaasi wax kabedel lagu sameeyo, si ay u noqoto mid isku dhafan oo dheelitiran. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen haweeney dil argagaxle ka geystay magaalada Gaalkacyo. Haweeneydan ayaa la sheegay inay dishay gabadh lagu magacaabo Saabiriin oo 14 jir ahayd oo gurigeeda ka shaqeynaysay, islamarkaana ay iyadu markaasi sababsatay ama gacanteeda ay ku dishay. Waxa uu noqday markaas arrinkaasi mid la yaab leh oo dad fara badan markaasi ku abuuray cabsi iyo argagax. Ciidanka Puntland, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Mudug, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo 34 jir ah, taasoo lagu eedeeyey inay dishay marxuumo Taabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 jir ahayd. Eedeysanada ayaa haatan ku jirta gacanta ciidanka booliska, waxaana lagu wadaa baaritaan hordhac ah. Kadib marka baaritaankaasi uu soo dhammaado, eedeysanada waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay ciidanka maamulka Puntland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey dad fara badan ayaa soo dhigayey muuqaalo iyo sawirro ku aadan in qoftan 34 jirka markaasi ay dhashay caruur ilaa iyo 13 gaadhaya, iyadoo markaasi uu hantida iyo weliba deeqdaasi weyn la siiyey, in guud ahaanba xilliga ay dhibaatadaasi geysato maxaa ku khasbaya ay dad badan isweydiinayaan. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa wararku ay tilmaamayaan ama dadku ay soo jeedinayeen saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulka Puntland ay sameeyaan tallaabo aad markaasi guud ahaanba ay dadku u qanci karaan oo haweeneydaasi laga qaadayo, maadaama dhibaatadaasi weyn markaasi ay geysatay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxaa markaa hadda ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaan hadda uu soo galay werwer iyo walaac aad u weyn markii Farmaajo iyo weliba ay soo gaadheen mucaaradku magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay Farmaajo waxa uu bilaabay howlo iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaaqiyo uu doonayo in magaalada Muqdisho markaasi uu hadda ku gilgilo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale iyaguna bilaabay doorasho cusub oo ay kusoo dooranayaanba xildhibaanada, oo goor hore markaasi dowlad ayaa la doonaya in lagu dul dhisa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtigiina uu dhammaaday uuna u ekayna nin markaasi waqtiga uu ka dhammaaday oo howlo doorasho ku jira uusan u ekaynba. Waxay bilaabay markaasi ragga Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Farmaajaba inay hadda waxooda isku adistaan oo guud ahaan markaasi ay dowlad ku dul dhisaanba Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka yar 6 bilood ayaa la arkaya inay u harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana kuma jira markaasi hawshaasi iyo doorasho. Waxaana wadamo badan ay wararku tilmaamayaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinayaan inuu kursiga iska sii fadhiyo. Waxaa ka mid a Turkiga iyo wadamo kale ayaa u been abuuraya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaa halis gelin karaysa guud ahaanba Soomaaliya iyo jiritaankeeda, iyagoo u sheegaya in magaalada Muqdisho cid hadda isaga markaasi ku cadaadin kartaa inayna jirin, oo sidii Farmaajo xilka looga tuuray inaan looga qaadi karaynin oo doorasho xoog aan lagu qaban karaynin, hawshiisana uu iska wato iyo broseskiisa, taasoo markaa la tilmaamay inay Soomaaliya meel xun ay geyn karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.